Taliyaha ciidamada jamaada SSC qeybtiisa gobolka Sool, Faysal Falaalug, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana soo dhoweyn diiran u sameeyey dhigiisa taliyaha ciidamada jamaada SSC qeybteeda Buuhoodle, Cabdirashiid Xuseen Cali, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan jamaada SSC iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Buuhoodle. Cabdirashiid Xuseen Cali, hogaamiyaha jamaada SSC oo fagaara kula hadlayay bulshadii ka qayb qaadatay soo dhoweynta, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ah:
Halgamaagii weynaa Faysal Falaalug iyo wafdi uu hogaaminayo, aad baanan maaragtay ugu faraxsannahay. Waxa weeye maaragtay halgamaa, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow. Waxa weeye maaragtay waa magaaladaadii, waa gobolkaagii, in badan baanu ku sugaynay. Intaa kadib, guud ahaan dadka ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan u sheegaynaa in maaragtay gobolladu ay taagan yihiin halgan dib u xorayn. Waxa weeye maaragtay waxaan kaloo ogeysiinaynaa dadka ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in waxa weeye talada ummaddani ay leeyihiin halgamaayaasha u halgamaya ummaddani inay xorowdo. Waxaan kaloo u sheegaynaa inaysan taladani waxba ku lahayn dadka waxa weeye maaragtay ummaddani lugoonaya ee waxa weeye maaragtay maamulada cadowga inoo ah ee waxa weeye maaragtay u xaglinaya ama waxa weeye maaragtay kusoo hogaaminaya ama doonaya inay gacanta ummaddan u geliyaan.
Taliyaha ciidamada jamaada SSC Faysal Falaalug oo dhankiisa ka mahad celiyey sida loo soo dhaweeyey ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Runtii halgankan taariikhdu qori doonto aanan soo koobi karin. Haddii sababii nagu soo dhaweyseen ilaa maanta bacadka noogu taagweydeen, aad iyo aad baanu siinaynaa cadowga dalka kan waxyeelada ku ah. Taariikhdan iga sarraysa ay ku caddahay waxyeelada ay ka geysteen ilaa iyo haddeerna wada. Waxaanu ku quusinaynaa in wakhtigoodii dhammaaday oo aan wakhti u hadhin. Ma rabno dhiiggooda. Waxaanu leenahay waa dhammaatay wakhtigii tacadiga dadkan ku samaynayseen. War dhiiggiina dooni mayna ee habta ugu dambaysa haddaad abtirsiinyaha islaamka ku abtirsataan. Intaana war ma hogaaminayo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waanu taageersannahay. Waa dowladdii Soomaaliya, mugdi badan iyo inkaaro badan bay ka soo saartay ummadda Soomaaliyeed. Dhabadii aanu doonaynay oo Soomaalinimo ay cagta ku haysaa. Iyagana haddaanu dhaliil u soo jeedinayno, waxaanu leenahay indhihiinu ha arkeen dadkan calanka buluugga ay kafanta u tahay, ha arkeen indhihiinu, mudanayaal, xaqoodana siiya. Iyagana sidaasaanu odhan lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bacad baynu taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaasaan iyagana leenahay.
Cali Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Buuhoodle.